Salaadiin iyo madax dhaqameed warbaahinta maanta kula hadlay magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, ayaa ka hadlay dhul ku yaala magaalada Hargeysa kaasoo laysku haysto. Waxaana ay sheegeen salaadiintan iyo madax dhaqameedkani in dhulkaasi uu leeyahay muwaadinka lagu magacaabo Maxamed Yuusuf Maxamed. Waana kuwan salaadiinta iyo cuqaasha oo arrintaasi faahfaahinaya.
Taasoo nuxurkeedu yahay dhul shalay toole ay ka hadleen odayaal oo Shulaac agtiisa ah. Shulaac waxaa la yidhahdaa waa stadiumka, laakiin agtiisa weeyaan. Xaafadda Shulaac lama yidhaah, laakiin waa stadiumka. Marka horta dhulka arrintaasi wixii annagu waxaan jecel lahay wixii sharciga oo cad inaan soo bandhigno. 2004 ilaa iyo 2014, 2014 waxaa dacwooday qoladii shalay hadlaysay, dhinacii shalay hadlaayay. Markay dacwoodeen meeshoo la dhisaayo, maxkamadda dowladda hoose ayaa ka joojisay ninkii dhisanayay meeshii xaq lahaa. Wuu u hoggaansamay. 2014 ilaa maanta wuxuu u xanibnaa inta broseskii sharcigu soo dhammaanayay. Qayla kama yeedhin, TV lagama hadal, lama qaylin, laakiin sifihii sharciga ahaabaa loo hoggaansamay. Maxkamadaasaanay awooddeeda ku taagnayd oo runtii tacaddi badan iyo dhib badan markaa uu tirsanaynay. Laakiin markii ay broseskii sharciga ahaa soo dhammaaday oo maxkamaddii hoose go'aan ka gaadhay, tii sare go'aan ka gaadhay, dib u eegistii go'aan ka gaadhay, oy soo wada dhammaadeen, ayaa ay maxkamaddii sharcigu wuxuu amray in ay dee xorriyaddiisii iyo dhulkii loo fasaxo ciddii xaqa u lahayd. Marka waxaan anagu ka hadlaynaa af Soomaali maaha, af Soomaaliguna macno ma laha. Dukumentigiiyo dhammaystiran saddexdii maxkamadoodba oo tii ugu dambaysaya iyo wixii oo dhan iyo dukumentigii oo dhammaystiraniba waa kan. Si telefishinadana waan koobiyaan ka siin doonaa, saxaafaddana waanu gudbin doonaa, waayo sharciga meel ka weyni ma jirto. Haddii wax details ah iyo wax warbixin ah looga baahdana, waa kan muuqaal ahaanna waan tusi karaa. TV-gana si gaara ay u sawirro uga qaadan doonaan, una eegi doonaan, ummaddana uga soo bandhigi doonaan jecelahay. Wixii intaa ka dambeeya waxaan jecelahay inaannu annagu wixii sharci ah iyo wixii nidaamahun aanu u hoggaansanno. Odayaal la ururiyo iyo hadal muxuu ahaa, Somalilandna xabad beeda maaha. Cidna xuquuqdeeda laguma waayi karo Somaliland, cidna xuquuqdeeda kuma dulmiyi karto. Hadalka intii kale waxaan u dhaafayaa odayga oo iga dambeeya, jiif caaqilka, oo noo yeedhay, su-aalana weydiiyey, na baadhay intaanu xataa maantana hawlka nala imanin. Isagu su-aalana weydiiyo, maxkamadna soo taagay oo na soo hubiyey oo na soo jeegareeyey. Saa daraaddeedna maanta inaan jawaabta keenno aan ku talagalay. Marka horta jiif caaqilkana waan ku soo dhawaynayaa. Qoladan hadashay horta, odayaasha hadlay runtii waa la majra habaabiyey, information khaldanna waa la siiyey odayaashu. Odayaashii labada ninba iyaga u odayaalaha, laakiin informationka khaldane la siiyey waxa weeyaan dacwaddani may dhammaan baa lagu yidhi. Waxay ummadda u sheegeen inay telefishinada kaga hadleen dacwaddaas inaanay dhammaanin, intay dhammaanaysana la daayo. Dee dacwaddii way dhammaatay, xaqiiqadeediina waa tan. Sababta ay maxkamadda dowladda hoose xayraadda uga qaadayna, saddexdii marxaladoodba markay soo dhammaadeen, sharcigaa dhigaya in dee wixii ay suurto gasho. Cid loo fulinayana ma jirto, waayo annagaaba gacanta ku hayno. Maxamed Yuusuf baa gacanta ku hayay oo ahaa ninka dhulka gacanta ku hayay. Marka hore laga joojiyey, markii dambena isagii un loo ogolaaday. Wax cid kale gacanta ku haysimayeen. Maxamed Yuusuf ayuu marka hore u shaqaynayey. Maxamed Yuusuf ayuu markiisa hore asalkiisa u shaqaynayey. 2004 buu Maxamed Yuusuf dowladda hoose alaabta kaga bedeshay dhulkan iyo weliba dhul kale. Dhulkaasi markii uu ka bedeshay 2008 meelaha ayuu yimidba ninkani waddanka. Saa daraaddeed Maxamed Yuusuf baa keenay waddanka. Maxamed Yuusuf oo markaa dad dibudejin ku samaynayey ayaa keenay waddanka. Isagaana dabadeedna waraaqihii iyo dukumentiga xataa u dhiibto, ku yidhi hawsha ii sii wad, mushaharna wuu siinayey. Saasi daraaddeed buu ku takrifalay.
Oo uu dad ka iibiyey. Markuu Maxamed Yuusuf yimid ay is arkeenna, maxkamadda waatan timid, xaqiiqadiina waa tan markaa dee soo gabooday, soo dhammaatay, ayuu dad kale ka sii iibiyey. Dadkaasina waa dad la qalday iyaga laftigoodu. Dadkaa laftigoodu waa dad masaakiina, waa dad la qalday saan aaminsanahay. Waxaan ku baaqaynaa in cagajuglaynta iyo hadalka iyo layska daayo oo sharciga loo wada hogaansamo, waayo haddii hay'adda cid loo aaneeyo oo dowladnimada cid loo aaneeyo, waxay noqonaysaa nusqaan, waxay noqonaysaa wax wada xun. Go'aankan kama dambaysta ah ee maxkamadda sare wuxuu soo baxay 13-kii bishii saddexaad. Maanta oo ay taariikhdu tahay 13-kii bishii saddexaad, waxay maxkamadda sare xukun ka soo saartay dacwadda idaariga dibu eegista. Dibu eegistu waa halkii ugu dambaysay, macaa maxkamadda sare ka sii dambaysa. Marka intii hore o dhan marka laga yimaado, waa kii ugu dambeeyey ee sababtiisana xayraadda looga qaaday meesha. Saa daraaddeed waxa ay sumadeedu tahay dacwaddaasi oo ay ka soo saartay go'aankama dambaysa. Go'aankii markaa waxay ku soo gabagabaysay, ku soo dhammaysay in uu waa kuwa iyagoo dukumentigooda wada saxeexan maxkamaddii sare. Ya sharcigaasi oo weliba hawshiisii iyo dukumentigana iyadoo TV-ga idiin sawiri doonaa, page-ka u horreeya iyo page-ka u dambeeyaba go'aankaba. Kuwa ka horreeya waa maxkamaddii sare ee appeal-ka hore ay qaateen. Taana saddexda maxkamadoodba xukun isku mida oo annagu aan markaa u aragna cadaalad ayay soo saareen. Cabashadii iyinkoodii iyo tabashooyinkoodii iyo waxoodii oo dhanna waa la soo dhaafay. Markaa saa daraaddeed sharciga in ay waxay hayaan dee dadku soo bandhigaan oo qurux badan tahay. TV-na inaanu ka hadalla maanaan jeclayn, abaabulna maanaan samaynin, laakiin waanu ka fursan weynay maadaama ay hadleen, annaguna inaanu si akhlaaq leh oo wanaagsan uga jawaabno. Odayga iyaguna uu weliba nagu hogaaminayo oo nagu amray inaanu arrintaasi warka keennay isaga markii aanu soo qancinay inaanu isla qaadanay inaanu ka jawaabno. Marka saasay December ayaa laga xayiray Maxamed Yuusuf isagoo dhisanaya dhulkan oo weliba dhisme weyn ka sameeyey oo dayrah. Markii la xayiray, waxay qaadatay ilaa maanta inay process-kaasi intaas soo maro oo soo dhammaado. Waxaa loo fasaxay isla 11-kii bishii lixaad oo imika ah, isla bishan ah, markii ay soo dhammaaday process-kii maxkamadda oo dhammaystiran baana markii sharcigii soo dhammaaday sii daayey. Wax laakiin ay cid lagu eedeeyo ama cidnaba lagu eedeeyo, haddii hay'adda garsoorka laga hadlayo iyo haddii cid kale laga hadlayo toona, wax cid lagu eedeeyaa meesha ma yaale. Bishii lixaadaynu ku jirno 11-keedii waxa wataa isla title-keedii warqadda xayraadda lagaga qaaday wakaa, iyaga oo wada xiganaya oo eegaya maxkamadihii ka sarreeyey wixii ay soo saareen. Guddigii garnaqa ee dacwadaha ee dowladda hoose ee marka hore ay u dacwoodeen baa markaa ogolaatay, maadaama ay soo dhammaaday process-kii, in ay fasaxaan. Waa tan markaa warqaddii ay xayraadda kaga qaadeen ee ay soo saareen. Dabcan way caddahay, dukumentigaa caddaynaya, Af Soomaali maaha, dukumentigaa caddaynaya. Dadku indhayo garaad bay leeyihiin, cilmi iyo aqoon bay leeyihiin, qarjajac iyo qararac maaha.
Oo ka hadlaya arrin inaan reerka ah khusaysaa. Anaa xalay u yeedhay. Waxaan ugu yeedhay bal waxaan dee laynoo haysto ee odayaasha ka qaylisiiyey inaan gunteeda gaadho oo aan eego, iyada oo ay ku wanaagsanayd wixii waaba isla reere inay noo yimaadaan bal intaanay hadal iyagu, oo ay dee inankan ay ka cabanayaan ee ay dawladaha iyo miidiyaha ka sheegayaan ay waa reerkoodii, waatan laba tallaabaan isu jiraa, intay noo yimaadaan annaku dhexdayadaba isqancinno ayaa ka wanaagsanayd. Laakiin ma yeelin, si xun bay u hadleen odayaashaasi. Sababtaan ugu yeedhayna taasay ahayd. Hanjabaadduna ma wanaagsana, cidina cid uma hanjabi karto. Dawlad baynu leenahay wanaagsan oo xoog leh oo sharci leh Oo kala dambayn leh. Waa in sharciga haddii ay ka cabanayaan tii ugu sarraysay baannu haynaa oonu xalay ka eegnay maxkamaddii maxkamadaha iyo sharcigeenna ugu sarraysay xukunkeedii baannu ka eegnay, fulintii waxaannu ka eegnay iyadoo ay samaysay. War haddii dee ninkii cawdaaba 50 oday u yeedhayo cumaamadii meesha way ku dhimatay. Aynu wax iska hubsanno, aynu wax iska hubsanno ayaan leeyahay, oo odayaashu waxa hubsadaan. Haddii aanan baadhin halkaasoo maan fadhiisteenoo miidiyaha ugamaan jawaabeen 50-kaa odaya xalay hadlayay. Baadhitaankii waxaan ku ogaaday in maxkamaddii ugu hoosaysay ee dowladdu samaysay midba meel ka keentay ee ugu hoosaysay ay soo xukuntay. Waxaan ku ogaaday tii ku xigtay inay xukuntay. Waxaan ku ogaaday inay fulin haystaan loo fuliyey oo maxkamadda sare meel madaxa meel la taabto ka sarraysaa ma jirtee. Maxkamaddii sare laba xukun ay samaysay ayaan ku ogaaday oon ka akhriyay halkaasoo dee nin wax akhriyaan ahayba.